Lagu xusay dadow dadaal midho dhalay. Dareen farxad iyo murti door xulaa lagu xusay dadow dadaal midho dhalay.
Waatane duxiyo deeq iyo bushay dambarkayga maal.
Dareen farxad iyo murti door xulaa lagu xusay dadow dadaal midho dhalay. Dareen farxad iyo murti door xulaa lagu xusay dadow dadaal midho dhalay.
Waatane duxiyo deeq iyo bushay dambarkayga maal. Dalkaagoy nimcadu dafta hooydiin tahay.
Hobay dunidu kaama caawisee dhulka dooxo dibadda soo dhigo.
Dhulka dooxo dibadda soo dhigo. Dalkaagoy nimcadu dafta hooydiin tahay.
Hobay dunidu kaama caawisee dhulka dooxo dibadda soo dhigo.
Dhulka dooxo dibadda soo dhigo.
Ka duwan, kala duwan tayado, midiba midda kale ka sii door xulan.
Kala duwan tayado, midiba midda kale ka sii dar xulan. Ka daran tana maantana ka sii daran, kala daran.
Mashruucba mashruuc ka sii daran.
Kala daran tana maantana ka sii daran, kala daran.
Mashruucba mashruuc ka sii daran. Ka duwan, kala duwan tayado, midiba midda kale ka sii door xulan.
Kala duwan tayado, midiba midda kale ka sii dar xulan. Ka daran tana maantana ka sii daran, kala daran.
Mashruucba mashruuc ka sii daran.
Kala daran tana maantana ka sii daran, kala daran.
Mashruucba mashruuc ka sii daran. Ku darso bulshooy, ku darso.
Weliba ku darso toban kaloo diyaara, ku darso diiwaan kugu qoran, ku darso.
Markabkani waxa weeyaan capacitygiisu wuxuu qaadi karaa 1118 container buu qaadi karaa, oo 220 ay tahay containerada frigoga. Marka Mediterraneanka dalalka ku yaala, dalalka badda cas ku yaala iyo dalalka ku yaala Indian Ocean ayuu isku xiri doonaa. Jabuuti wuxuu soo birinaya horta inuu Jabuuti horta ka dhigo hub transshipmentka waxa la yidhaahdo, oo ka maqnayd meeshan, maraakiib u adeegta ayaa ka maqnayd. Marka kan waa markabkii u horreeyey, kii labaadna waan wadnaa iminka inaan dhammaystirno, dhowaan buu isna soo gaari doonaa. Kobaca dhaqaalaha qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waxa weeyaan oo bulshada reer Jabuuti iyo dadka baacmisharka oo Jabuuti waxay ku helayaan alaabtii ay LC-ga u furteen ay iibsadeen si toosa oo aan transshipment boorar kaloo dhexdaa laba goor saddex goor la dhigin ayay toos u helayaan.
Marka shucuurteedi maanta aad ayay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa dee kol haddaan marka hore lahayn marsooyin casri ah oo aan service aan u qabanaynay maraakiibta meel kasta laga leeyahay, maanta marsooyinkeenii waxa ay service u qaban doonaan markaba aan leenahay iyo maraakiib aan leenahay. Marka waa wax weyn, alxamdulilah, mustaqbalkuna ka sii fiicaya insha Allah.
Aad baan u faraxsanahay, waxaana jeclahay inay xabad, laba, saddex, intii uu suuqu qaadi karaba in ay Djibouti Shipping Company ay soo gadato, ay meesheeda buuxiso. Taariikhi weeye. Maraakiibta waaweyni haddii tole inay galaan marsooyinka oo dhan maaha. Waxay jecel yihiin in ay helaan qolo ka reebta oo iyadu wasacda ama qaybisa badeecadda, oo sida waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa cluster iska jira oo ilaa maanta maraakiib shisheeyihii ay ku camal falaan, oo maraakiibtii sharikadaha waaweyn ee 10,000, 20,000 ee maxaanku yidhaahdaye container sidaayey maba gali karaanba maxaa marsooyinka qaarkood, mana waktina uma hayaan.
Kolkaa dee Jabuuti oo kale marka ay soo joogsato halkaa, ay tidhaahdo anaa inta hadhay shuqul ku leh, min Masr kolkaad kaga soo qabato Mediterraneanka ilamaan Indian Oceanka oo xagga Iran u sii jeeda, maraakiibtii wasacaysay badeecaadka ganacsiga sahlinaysay, aan jecelnahay annagu inaan dhex joogsanno oon qaybteenna ka qaadanno. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horumarka waddanka ayaa qaybtiisii gaadiidka badda halkani, maxaa yeelay maraakiibta waaweyni haddii toole inay galaan marsooyinka oo dhan maaha. Waxay jecel yihiin in ay helaan qolo ka reebta oo iyadu wasacda ama qaybisa badeecadda, oo sida waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa cluster iska jira oo ilaa maanta maraakiib shisheeyihii ay ku camal falaan, oo maraakiibtii sharikadaha waaweyn ee 10,000, 20,000 ee maxaanku yidhaahdaye container sidaayey maba gali karaanba maxaa marsooyinka qaarkood, mana waktina uma hayaan. Kolkaa dee Jabuuti oo kale marka ay soo joogsato halkaa, ay tidhaahdo anaa inta hadhay shuqul ku leh, min Masr kolkaad kaga soo qabato Mediterraneanka ilamaan Indian Oceanka oo xagga Iran u sii jeeda, aad baan u faraxsanahay. Waxaana jeclahay inay xabad, laba, saddex intii uu suuqu qaadi karaba in ay Jabuuti Shipping Company ay soo gadato, ay meesheeda buuxiso. Taariikhi weeye.